الهلال المبتغى، فالصوم أوشك يبتدي. رمضان يا ضيف الورى، قد زرتنا في الموعد كنا.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة، والله يضاعف لمن يشاء، والله واسع عليم.
Sadaqadu waxay Burhaan u tahay qofka muslimkaa, waana xujo caddaynaysa iimaankiisa. Waxaa loogu dhaafaa dembiga qofka bixiyey, waxay ka difaacaysaa dhibaatooyinka, waxay dawo u tahay qofka xanuunsan, ajarkeeduna wuu u soconayaa qofka dhintay. Waxay hadh u noqonaysaa qiyaamaha qofkii bixiyey, waxaana ka badbaadinaysaa cadaabka Alle. Aad bay u tiro badan yihiin faa'iidooyinka sadaqada. Bisha Ramadaanna ee aynu ku jirnaa waa bishii sadaqada, waana madrasadda deeqsinimada iyo waxbixinta. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ugu deeqsinimo badnaa bisha Ramadaan markuu Jibriil la kulmayo. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ugu deeqsinimo badnaa, wuxuu ka deeqsinimo badnaa xagga khayrka dabayl la diray. Xadiiskan wuxuuna tusinayaa deeqsinimadii rasuulka iyo siduu u jeclaa inuu waxbixiyo bisha Ramadaan. Sadaqadu qaybaheedu waa kala duwan yihiin, waxaana ka mid ah inaad afuriso qof sooman, inaad qof waraabiso biyo, agoomaha kafaalo qaado, iyo inaad kaalmayso qoysaska danyartaa, iyo inaad dhisto masaajido. Sidoo kale inaad dhisto madarasad Qur-aanka lagu barto waa sadaqo. Inaad shimbir waraabiso waa sadaqo. Inaad roodhi iyo caano siiso dadka masaakiinta ah waa sadaqo. Hadalka wanaagsanna waa sadaqo. Dhoolla caddayntuna waa sadaqo.
حياتك جنات وكفك جدول، وخيرك سيال وغير.